Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan. Waa mar kale anigu waa Macalin Maxamed Jaamac Sahal iyo tiimkii shirkadda Sahal Software. Odaalaaba uga barateen casharada ku saabsan barashada kombiyuutarka iyo qaybihiisa kala duwan iyo wixii kale cilmi ah ee aan isku dhahnay inaan soo gudbino. Maanta oo kale oo Isniin ah, bishan ay tahay 26 bishii sagaalaad 2016, waxaynoo ballan ku ballansanayn inaan iska faa'iidaysano cashar ku saabsan xabad xisaab ah ama aan u bixinay maskaxda tuuji. Haddaba haddii aad ku cusubtaa website-ka, marka hore waxaad soo booqataa www.sahalsoftware.com ayaad soo gelisaa. Kadib markaad soo gashidna waxaan isla eegi doonaa markaa xabaddii xisaabtii hore ee aan diray markii suuqeen dambeysay, markaa taasoo aan ka heli doono godkan ay ku qoran tahay maanta iyo Sahal Software oo inta badan lasoo geliyo hadba wixii u dambeeyey. Sida hadda ka muuqata, casharkii 42aad ee barnaamijka Excelka ayaa lasoo geliyey. Sida ku muuqata waad artaa 26 oo maanta ayaa lasoo geliyey. Haddaba marka waxaad kaloo halkan kala soconaysaa marka hadba wixii u dambeeyey ee Sahal Software ka cusub ayaa lasoo geliyaa. Sidaa marka halkan ayaad ka eeganaysaa maalin kasta waxyaabihii u dambeeyey. Halkan ayaan marka ku soconaya ilaa aan ka tagino xabaddii halxidhaalaheed u dambeysay ay ahayd xabaddii 17aad. Dabcan kuwan oo hoos bay iga jirtaa, waan soconayaa ilaa aan ka gaarno xabaddii aan ugu talagalnay ama wiigii hore ama Isniintii tan ka horreysay aan kusoo qaadanay. Marka Isniintii ka horreysay ujeeda waxa weye Isniintan Isniintii inoo xigtay, waayo dhowr Isniinood ayaan ogahay in mashquul darteed ay noo suuragelin inaan casharkii soo dayno Isniin la ahaa. Taana raaligelin ayaan ka bisiinaynaa ardayda meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan. Haddaba xabaddan ayay ahayd tii hore ayaan isla ogeyn. Tan ayaan riixayaa saan u eegno jawaabta ardayda kusoo celisay. Dabcan markaan riixay halkan ayaa isoo baxday. Waxaa marka ku muuqanaysa pagekan inuu kusoo baxayo. Dabcan marka dhanka YouTube-ka ayaan ka horeynayaa, halkan ayaan riixayaa saan usoo eegno ardayda YouTube kasoo jawaabay. Sida ka muuqata xisaabta YouTube markaan soo eegno waa tan. Marka hore haddaad ku cusub tahay waxaan kuleeyahay subscribe ku dhufo, subscribe ku dhufo si aad uga mid noqotid ardayda Sahal Software ee online-ka ah. Haddaan eegno jawaabaha laga soo celiyey, horta su-aashii hore maxay ahayd aan isweydiino. Su-aashii hore waxay ahayd su-aasha nambarka noocan ayuu ahaa, xisaabta noocan ahayd ayaan diray markii suu ka dambeysay. Sida ku muuqata, eber lagu dhuftay lix lagu daray 12 loo qaybiyey saddex laga jaray hal waxay la mid tahay ayaan lahayn soo sheega oo ardayda aan u diray oo aan soo fudeeya. Sida ku muuqata marka xisaabta noocan ah jawaabta soo baxaysa waxay noqon doontaa saxda ay saddex. Saddex waxay ku noqonaysaa marka ugu horeysa xisaabtu sharci la raacayay leedahay, isu qaybinta ayaan u horreysiinayaa. 12 mar xisaabtii tan ku dhufo, ku dar, qaybin iyo ka jar isugu jirtaa. Markay afarta tahay waxaa waajiba xisaabta isu qaybinta inaad ka shaqaysid. 12 loo qaybiyay saddex, afar baa halkan ka soo baxaya. Labada marka laisku dhuftana waa eber. Dabcan afartan ayaan ka jaraya. Marka halkan jawaabta soo baxaysa marka waxay noqonaysaa saddex. Ardayda wixii saddex soo qoray ayaa saxay, inta kalena waxaan leenahay way khaldeen. Dabcan Axmed Cali ayaa u horeeya ayuu muuqanaya. Axmed wuxuu leeyahay jawaabtu waa shan. Axmed waa khaldanta ayaan leenahay. Nimco Degan waxay leedahay: "Asalaamu calaykum macalin, ayaamahan waan mashquulay xisaabtii iyo casharadii kaleba toona jawaab kama bixin, waxaana ka xumahay, igana raali noqda. Haddaan isku dayay jawaabta." Waxay leedahay xisaabtii ay qortay waa tan sidaan u qornay. Marka ay ka shaqaysayna waxaa usoo baxay sida ka muuqata lambar saddex. Nimco waa ay saxday. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maalmihaad maqnaydna waan kugu cudurdaaraynaa, laakiin waxaad ka dambe la soco insha Allah. Axmed Calina wuu kusoo noqday, wuxuu leeyahay "That's correct", way saxday ayuu leeyahay. Maasha Allah, aad baa mahadsantahay Axmedow. Sidoo kale Maxamuud Ismaaciilna waa uu saxay, saddex buu soo qoray. Xasan Cabdina saddex buu soo qoray oo ugu dambeysa waa sax. Aad baad mahadsantahay Xasanow. Mar kale Xasan wuxuu soo qoray saddex, wuu saxan yahay. Samsam Shaba ayaa iyana soo gashay. "Asalaamu calaykum macalin, waan ku salaamay, Ilaahay khayr ha ku siiyo." Aamiin ayaan leenahay Samsamey, adiga iyo tiimka Sahal Softwareba. Haddii aan isku dayo jawaabtan waxay leedahay waxaa iisoo bixi doonaa finally saddex, waa sax. Aadan Cadde wuxuu isna leeyahay wuu shaqeeyey, maasha Allah, saddex baa usoo baxay. Cabdirasaaq Ciisena saddex baa usoo baxay. Samsam Shire kusoo noqon saddex baa usoo baxday. Waxaan leenahay intiinuba waad saxdeen marka laga rabo ardayga markii ugu horreysay khalday, laakiin isna dib ka saxay. Dhammaantiin mahadsanidin. Dhinaca website-ka haddaan kusoo noqdo oo aan eega cidda ka shaqaysayna, waxay muuqanaysaa arday keliya xanka ka soo shaqaystay, arday maalin. "Assalaamu calaykum macallin" ayay tiri. Wacalaykum salaam baan leenahay. Jawaabta usoo baxday waa saddex. Aad bay u mahadsan tahay, iyaduna waa ay saxday. Dhammaantiin waad saxdeen. Xabadda maanta haddaba aan dirayaan leeyahay maskaxda tuujiya waxay noqonaysaa xabaddan. Xabaddan ay noqonaysaa jawaabta xisaabta marka laga shaqeeyana waxaa laba saddexan midun baa sax, ama waa hal ama waa 11 ama waa lix. Ta markaad ka shaqaysid sax kuu noqota jawaabtaas ayaad soo qori doontaa haddii aan la idmo. Inta xiisadan xiisada xigtaan ku kulmi doono, waxaan xasuusinayaa casharkii wiiklaha Isniinlaha isna in website-ka haddeer uu ku jiro lasoo geliyey. Casharkii 42aad ayuu maraya casharada imtixaanaha ahaa. Barnaamijyo badan horena waan soo dhignay. Fadlan dhammaantiin ka wada faa'iidaysta, ardayda kalena gaadhsiiya, casharadana u share gareeya, ardayda share taabta.
Comments ka bixiya oo wixii tale iyo tusaale aad haysaan ama aad ka fahanteen ama haddaad ka faa'iideen, haddii wax khaldan yihiin, wax walba noo soo qora, please and please, si ayn u noqono dee aynu isu update garayno hadba wixii dambe aan wada socono. Intaan tanta ku xigta kulmi doono, aniga iyo tiimka Sahal Software waxaan kaga tegnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.